Aad iyo aad bay u tahay arrin nasiib darraa in mar walba laga hadlo. Dowladdu waxay ka hadashaa xadgudubyadii dhacay, waxay ka hadashaa cadaalad, waxaana weli shaqaynahaya dhibaatada dadkii geystay oon waxba laga qaban. Haddii dhibanayaashii maanta ay damcaan inay garsoor u tagaan oy cadaalad helaanna, ka horreeya ee garsoorka ah waa kii xasuuqa geystaye, sida saaxiibkan sheegay, saddexda qof yidhi 60 sano qaybsada idinku, anugu waa idinka tegay, hawl kale ay taalle. Ka maanta joogaana waa kaa, inkastoo jiraan kuwo kale oo ayaguna fiican ay dhici karta inay jiraan, laakiin kii noocaas ahaa miyuu tegey? Maxaa laga qabtay? Yay taaganta yay ahayd inay wax ka qabato dhibaatadan? Yaa la rabay in tallaabo? Ma shacbigaa la rabay kacdoon intuu sameeyo oo intifaado sameeyo inuu dagaal galo? Ma shacbigaa laga sugayey? Ma ONLF baa laga sugahayey inay mishimo dagaal fuliso ama mar kale dagaal abaabusho cadaalad lagu raadinahayo? Maya, waxaa la rabay in dowladdu wax ka qabato, sarraynta sharcigana cid walba lagula xisaabtamo yay ahayd. Haddana waxaan rajaynaynaa oon ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda iyo xukuumadda iyo cid walba iyo xuquuqul insaankaba inay dib u fiiriyaan cadaalad darrada ummaddan ku dhacday, qorshana laga qaato. Tiimka saaxiibkay sheegay ee baadhinta dacatiyada dembiyadii dhacay, ilaa hadda 3% maayana ka baadhin. Intay baadheen laftigeeda say u soo bandhigi doogaan ma garan karno, laakiin waan ogaan doonnaa ma sax bay ku keenayaan mise kuma keenayaan. Maxaa yeele xogtay hayaanay ka duulayaanba aad bay u yar tahay. Waxay waraysanayaan oo inta badan laga yaabaa inay xidhiidhka ugu badan la leeyihiin ama ay arkaanba dadkii dembiyada galay iyo dadkii ka agdhowaa, oo ynan inta badan arag dhibanayaashii iyo dadkii dhibkan xogogaalka ka ahaa, sida ONLF ee u ahaa victimka iskuuladihii dhacay. Hal maalino gudaheed, hal howlgalo gudaheed ee Galaalshe iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Gorayga yaa waxaa lagu dilay 276 qof baa lagu dilay. Rajo ma jirto, laakiin baaqeennu muxuu yahay? Waa in lagula xisaabtamo ummaddaas. Haddii lagula xisaabtami waayo, maxaa dhici kara? Hadday ummaddu cuqdad isu wada qabto, ciil isu wada qabto, wada hoganayso, maxaa ka dhalan doona? Waxaa ka dhalan kara hal qof inuu wixii ku dhacay dadkii geystay hal mara inuu u gacan qaadoo dilo. Ma laga samri karo, mana laga hadhi karo dadkii xasuuqan geystay. Ma laga hadhi. Seen ku qanci karaa? Sead ku qanci kartaa? Seebuu ku qanci karaa ummaddu? Waxaa sharaf leh oo weli ku hortaagan oo kuu hanjabaya oo doonaya inuu wuxuu doono kugu sameeyo gacan ku dhiiglihii iimaan laawo ahaa ee ummadda waxaa u geystay. Dowladdu hadday waxba ka qaban weydo, maxay dowlad u tahay? Ummadda dhibaatadii gaadha haddayna ka xisaabtami karin, haddayna cadaalad waafajin karin, haddayna cidna kula xisaabtami karin, shacbigeedan baroorahan ee murugadu dhex taalla haddaynan marnaba wax ka farxiya ayna samayn karin, sidee baa lagu aqbali karaa? Lama aqbali karo. Mushkiladdu intayna dhicin, dadka markuu fiican yahay ummaddu iyadaa is hoggaamin karta. Hoggaaminta waxaa loogu talagalay markay arrintu adkaato.
Arrinta hadda uu ka dhawaajiyey ama uu ka hadlayo Qalbi Dhagax waa arrin jirta wey. Saasoo ay tahay haddana madaxweynihii ugu sarreeyey baa wuxuu yahay isla laftiisiba victim. Haddana la dooni maayo in cadaalad la raadiyo oo dadkii dhibaatada ka dambeeyo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo joogo, in wax laga qabta lama rabo. Waxaa la yaab leh, habeen baa madaxweyne dowladdaanku ka qayb galay buug uu wiil soo bandhigayay. Buuggaas waxaa la yidhaha magaciisa Meydka Nasiiya. Ninkaan reer Bukeri ka soo hara, Meydka Nasiiya. Wiilkii marka wuxuu yidhi, haddii aan cadaalad intaan raadsado aan baxo oo xafiisyada dowladda aan tagay iyo maxkamadaha dadka fadhiyeen ugu tegayo, waa kuwii ii dhibaateeyey, kuwii dhibaatada ii geystay oo dadka aniga laayay oo aniga ii dhibaateeyey yaa meesha fadhiyo. Yaad u dacwoon mise yaad ka dacwoon? Maxay ku nuugi mise maxay ka nuugi? Bal dhibaatadii ka meelgeeya, maxaa sameyn marka dadka? Hadda wuxuu yidhi Qalbidhagax ka mid ah hadalkiisii, dadka hadda xog uruur haddii la sameeyey iyo bal deegaanka dhibaatadii gaartay, dadka la wareysanayo noqonayaan kuwii dambiilayaasha dhibka geystay, kuwii dulmanayaasha dhibka loo geystay arki maysidba, ama cid kuu geystay arki maysid.
Marka dhibaatada iyada ah ee dowlad deegaanka mataqaana ka jirta, haddiiba madaxweynihii meesha haystayba asaga uu isku arkay inuu victim yahay oo dulmano uu yahay, walaalkii la dilay, haddii dadka kale xagee joogaan? Marka isagii la rabay wax ka qabto oo la rabay inuu ka bilaabo kuwa isaga ugu dhow oo dhibaatada geysanaya, in xabsiga la dhigo, maxkamadaha la mariyo, qof kasta iyo wixii uu galabsay dembigiisa laga gooyo. Kuwo badan baa intay iska carareen dambiilayaal waaweyn ahaa oo ummadda xasuuqay, baabi'iyey, yaa way iska tageen Kismaayo, iyagana qaarkood iyo joogaan baa la yiri, dad baa sheegay. Markaasaa arrinta waxaa laga dhigay qabiil iyo qabyaal intii la geliyey. Iyo haddii maanta nin dhibaato geystay, haddii maanta Facebook saa loo soo dhigo, hebel dhibaato u geysto, dad buu laayay, kumanaan kaala intii lasoo dhigaa, hebelba dad buu laayay, hebelkaana maxaa arkaysaan? Haddii maanta Mustafa uu dad xirxiro yiraa dadkan dadka dambiyada kaga dambeeye weye, waxaa laleeyahay hebel buu ka dambeeyey, hebel buu ka dambeeye, maxaa hebelkaana keliya loo qabanaya? Dhibaatadaas iyadana wayna haysataa oo meel laga aado ma jirto. Arrin marka aada u xun wey, cadaalad darro xooggan baa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda xilligan taagannahay, alxamdulilah, wax badan baa horta isbedelay, laakiin saasoo ay tahay ummaddu waxay tabanaysaa dadkii xasuuqay, dadkii dhibaatada u geystay. Markay kaa sheekeeyaan dadkii meesha joogay ama dadkii dhibaatada ku dhacday, markay kaa sheekeeyaan, wallaahi bilaahi waxaad dhihi dadkan caadi maha. Dowlad deegaanka dadkooda waa la ihaanaystay, waa la duleystay. Qofka haddii mataqaanaa, haddii xilligii Cabdi u joogay, qofka hooyada iyo aabbaha lama sheekeysan kartid, waxaa lee ku jaajuusayaan, adigii way kaa sheekeysan yihiin, iyaga way iska sheekeysan yihiin dhexdoodii, ciddii dhan shaki baa yaa ka abuurmay. Maxaa waa gumaysi, gumaysiga nooca mataqaana u shaqeeya. Nabi Ilaahi Muusa markii la amray reer Banu Israa'iil intay baxaan ay tagaan Baytulmaqdis ay qabsadaan, maxay ku dhaheen? Idhab anta warabbuk faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. War adiga rabbigaa orda baxee lasoo dirin nimankaa camaaliqada ah, annaga intaan idin fadhinanahay. Maxaa gumaysigu uu ku hayay Fircoon iyo faraacintii gumaysiga ay ku hayeen madax ka garaacayeen iyo waxay u haystaan weli inay ku jiraan. Maxaa la amray marka? Ilaahay marka wuxuu amray in qoomkan hadda joogo ee gumaysiga ku barbaaray ee dhibaateeyey in la zuuliyo, qoom cusub imaado. Saa daraaddeed marka waxaa la geliyey tiihi baa la geliyey, yatiihuuna fi lardi, 40 sano dhulka saa u wareegayaan oo wax kastana ay helayaan baa yaa la mariyey. 40kaasna jiilka dhashay wey jiilkii la yiri mataqaanaa orda hawsha qabta. Marka dhibaato fara badan baa ka dhacday dowlad deegaanka, gumaysi aanan caadi ahayn baa mataqaana yaa ka dhacay. Ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ee Jawxo dhaqdhaqaaq badan bay ka wadeen, way ka dirireen, dadkiina dulli ka dulqaadan way isku dayeen, laakiin haddii qof isagii dulligii rabo kama dulqaadi kartid. Qofkan dulliga waxaa laga kor qaadi karaa markii dadka ay ka wada siman yihiin oo dadkii hal mowqif wada qaataan, markaasaa laga qaadi karaa. Laakiin dadkii hadda intooda badneed haddii qofka la haysto, suurtagal maaha, suurtagal ma aha. Saa daraaddeed marka waa sababta loo waayey ilaa hadda xilligan laleeyahay dowlad deegaanka xornimo. Shalay u dambeysay wakiila weydiinaya ninkii ahaa Mustafa Maxamed Cumar, ma ku fikiraysaan inaad go'daan oo aad waddan gooni ah noqotaan? Haa buu yidhi, ummadda annaga habeen maana ku fikirtaa inay noqdaan waddan gooni ah, saa daraad annaga way naga go-anta inaan noqono waddan gooni ah. Hadal cad buu ahaa oo aan meel lagu soo gaban, qof kastoo meesha ku nool wuu ogolyahay arrintaa iyada ah. Laakiin jiilka hadda jooga ma aha, jiilka hadda jooga ma aha, jiilkii xilliga Cabdi Iley dhashay ama arkayey ma aha. Dadkii waagaa la dhibaateeyey ee waxa artay ay mariyeen nimankii ahaa TPLF ma aha. Dadkaas waxay isku arkaan in ay yihiin waxba qaban karin, inaysan diriri karin, in wax iska celin karin, inaysan goonnimo aysan gaari karin yay u haystaan. Waayo waa la gaarsiiyey. Laakiin hagaadha hagaadha insha Allah waa xornimo fuula, waa la gaari. Dadkii dhibaatada sameeyeyna adduun ama aakhira mid baan insha Allah yaa lagaga jaraya.